Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah shiikhida waaweyn ee caanka ka ah Somaliland oo muddooyinkan ku sugnaa degmada Ceelafweyn oo gobolka Sanaag, kana mid ah culimmada dhexdhexaadinta iyo afjaridda colaadda u joogta Ceelafweyn, ayaa khudbadiisii Jimcaha oo uu ka jeediyey Masjidul Tawxiid wuxuu ku soo qaatay xumaanta ay leedahay ku dhaqanka qabyaaladda iyo horumar la'aanta ku timaada bulshada caadaysata qabyaaladda. Waxaana uu shiikhu tilmaamay dhibaatada ay leedahay diiniyan iyo dhaqan ahaanba.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si guud iyo si gaaraba fitnada waa uga digay. Waxaa rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo Muslim saxiixiisa uu ku wariyey isagoo la hadlaayo saxaabadiisa, waana fariin ummadoo dhan ku socota ilaa yowmi alqiyaama, innaguna kuwa hadalkaas uu ku wajahaya baynu ka mid nahay. Tacawaduu billahi min alfitna, fitnada Ilaahay ka magan gala. Qofku wuxuu Ilaahay ka magan gelaya uu leeya Ilaahay oo iga badbaadi, waa wax xumaantiisa iyo dhibaatadiisu ay u muuqato. Mar hadduu Ilaahay ka magan gelayo oo Ilaahay uu ka baryayo inuu ka badbaadiyo, taa waxaa ka dhalanaysa haddii uu caqli jiro in waxaa qofku uu ka fogaado asbaabtiisana uu ka durko. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay fitnada dadku siday ugu kala dhow yihiin iyo sida dhexdeeda ay u kala socod badan yihiin in dhibaatada qofka ay u geysanaysaana ay u kala badan tahay. Waynu aragno fitna markay dhacdo, haddii la iskhilaafo iyo haddii dagaalo muslimiinta dhexdooda ka dhaco, dadku isku mid maaha. Dad baa caaqibada iyo cidhibta dambe eega, dad baa aakhiro xusuusto xagga Ilaahay iska eega, dad baa caqligoodu uu shaqeeyaa xaaladda noocaasi ah oo fitnadu aanay maandooriye sirkhaamiyo aanay ku noqon. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaba talada uu ina siiye waxay tahay, marka fitna ay dhacdo dadka kuwa u degan ee fitnada ka fogeeya, ka fogaada, dadkana fitnada ka hor istaaga, dabkeeda damiye qaboojiya inaynu ka mid noqonno. Isagaa ku bedelan kara mag ikhtiyaarka qolada wax dishay ma laha, ikhtiyaarka ma laha qofka la dilay qabiiladiis oo dhan. Laa suldaan baan lahayn, walaa caaqil baan lahayn, walaa oday baan lahayn, walaa mid kalaan lahayn. Warahatu lqatiil, qofka la dilay dadka dhaxalkiisa le ayaa ikhtiyaarka leh. Arrinta noocaasi way soo gabagaboobi lahayd oo dembiila kii falka geystay unbuu noqon lahaa, laakiin fitnadu way sii soconaysaa, way sii baahaysaa, meelay ku istaagtay iyo bireegna yeelan mayso. Intay arrintu taagan tahay reer hebel baa wax dilay iyo reer hebelkii wax dilay unbaa aniga i calaamadsan, ama kii wax dilay ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Arrinka noocaas ee jaahiliga ah, innagoo muslimiina oo kitaabkii Ilaahay dhexdeenna yaallo oo laynoo sheegaayo inuu sii socdaa, ceeb bay nagu tahay. Wixii horu dhacayna waa in Ilaahay subxaana wa tacala looga toobad keeno.
Sidiiq Maxamed Eeraan, Saab TV, Ceelafweyn.